الله أكبر، الله أكبر.
Iyadoo maanta guud ahaan caalamka islaamka oo dhan looga dabaaldegay munaasabadda ciid alfitriga, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa boqolaal shacabka Somaliland oo Muse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kala qayb galay munaasabadda ciid alfitriga. Madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa khudbadiisii salaada ciidda ee Muse Jaamaca magaalada Hargeysa uu kaga hadlay shilalka gaadiidka oo baryihii ugu dambeeyey qaar ku soo badanaya dalka, isagoo sidaasi oo kalena shacabka usoo jeediyay inay ka faa'iidaystaan roobabka xilligan ka cuurtay geyga Somaliland iyo kheyraadka kala duwan ee dalka.
Wax waloo cilmi ah oo adduunyada la helaaba dhibtiisu leeyahy. Dadka uu baabuurka inaga dilo iyo intuu inaga dhaawaco iyo khasaaraha maali inoo geystaa waa fara badan tahay, iyadoo oo ciidamada iyo howlaha dowladda u qaabilsanay ay dadaal badan kordhin doonaan. Haddana haddaynaan arrintaa baabuurta wax badan ka qabsan oo aynaan isugu teginna, waa khasaare iyo nafbax nagu socda. Qofka baabuurka wada inuu yaqaano, qofka baabuurkale iyo shirkadale inuu baabuurka hagaagsan yahay oo uu dariiqa mari karaayo, in baabuurka xaaladiisu fiican tahay ama xamuulka la saaraya. Waxaad ku tala gashaan dalkeennu dhaqaalo badan oonu waddooyin waaweyn ku samayna ma leh. Waddooyinkii oo cidhiidhiya, waddooyinkii oo iyaga aan dayactiray intoodaba dhaqaale xumaa awgeed, darawalkii oo la aqoona anaana waa kaxaynayaane, miisaankii cuslaa oo la saarayo, xataa dadka fuusha baabuurku marka darawalku ama xawli badan ama telefoon ku mashquulayo inay iyagu isilaaliyaan weyn. Boqolaal baa inaga dhinta sanadkii, khasaare inaga soo gaaro waa in la eegaa. Dadka cidaan tabcan cidina waxba uma qabato. Baryo Ilaahay iyo xoogga inaanu ku tashanno oo qof waliba wuxuu qaban karaayo uu qabto. Hadduu beer tahay oo roobka laga faa'iidsanayo, hadday xoolo tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday caqli tahay iyo hadday baacmishar tahay, in xoog xalaala loo wada dareero oo aynu xoogsanno oo aynaan cidna baryin. Lacagta la idhaha hay-aduha la soo gaadheen, hay-adu waxaa noo qabteen, kiniisada laga soo ururiya, kiniisado ayaa laga soo ururiya, dad inagoo kalaa soo ururiya. 9 bilood bay ku dhasheen. Innagaa ka diin wanaagsan, dalkeennaa ka wanaagsan. Ilaahay cadceeddii iyo baddii iyo ciiddii intaba waa ina siiyey, caqlina waa inoogu deeqay. Inaanu ka faa'iidaynaa wanaagsan dhammaanteen. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay xaqa ina toosiyo, in Ilaahay talada toosan ina siiyo, in Ilaahay tacabkeenna aanu kanaga khasaare tacabkeennu ka galo, nabadana aynu ka wada shaqayno, gacan ku-dhiilaha iska wada qabanno, qaadka ka tashanno, tacab doonno, baabuurtana u feejigaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Intaasi kadibna madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu hoyga madaxtooyada ee Somaliland uu ku qaabilay shacweynaha kala duwan ee halkaasi ku dhaqan, iyadoona shacabku ay salaan kaliya laaba madaxweynaha kusoo booqdeen qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarontiyo Shaakir Bodhari, xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa.